Maanta oo bishu ay tahay 3 bishii toddobaad, maalinta ay Isniin tahay, 2023-kii, waxaan joognaa qubuurihii loo yaqiino qubuurihii Macalin Nuur. Qubuurihii Macalin Nuur, Allah u naxariisto. Qubuurahaani tii xilligii dowladdii Siyaad Barre joogtay ayaa wax lagu aasaayey, ilaa iyo wixii ka dambeeyaa lagu aasaayey. Macalin Nuur intii uu joogaa la waqfay, intaasna waxaa lagu aasaayey dadka Soomaaliyeed ee ku geeriyooday magaaladan Muqdisho iyo qaar xataa dibadaha ku geeriyoodo la keenayay. Waxaa nasiib darro ah, maanta waxaan arki jirnay dad nooloo la barakicinayo barakacaayo, ee dad dhintoo la barakicinayo arki ma jirin. Waxay joogtaa maanta inaan dadka meydka ina la barakicinaayo. Waxaan halkan u joogaa maanta anigoo ah duqa magaalada Muqdisho, sababta i keentana ay tahay markaan aragna qubuuro la barakicinaayo, meyd la barakicinaayo. Calaa kulli xaal, ciddii shala waqaftay ogaalay ku waqaftay, ciddii dhiibtay ogaalay ku dhiibtay. Maanta inay tidhaahdo dhulkaygiyaan dib ula laabanayaa suuragal maah. Dhulkaani waa qubuuro. Inta qubuuraha ahna waxaannu soo diri doonnaa waaxda dhulka, naqshaday ka samaynayaan iyo maamulka deegaanka. Kadibna reer Macalin Nuuraan ka codsan doonaa inay derbi ku wareejiyaan. Qabri la qodi karaa ma jiriyo. Qubuurana sideedaba dowladdaa mas-uul ka ah, dowladdaa mas-uuliyaddeeda ay fuulaysaa. Haddii mas-uuliyaddaas ay dayacantana, dowladdoo dayacday u ekaanaysaa. Marka dadka intay soo guureeyaan, habeenkii intay yimaadaan qubuuraha fogaayo ee meydadka la qaxaayo, waxaan leenahay meydadkiina ha la qaxina. Ciddii inkugu timaado idin tidhaahda meydkan qabriga kala bax, qofkii tidhaahdana dowladda hoose waaxda cabashaday leedahay loo soo gudbiyo. Sidaan hadda u nimadanu soo dul istaagaynaa. Ciddii aan ka aragna ama aan ku qabannana xabsigaa la geynayaa. Dowladda hooseha mas-uul ka ah qubuuro, cid mas-uul ka ah ma jirto. Cid kastana waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo, haddii shalay aabbaha u bixiyey ama adigiiba aad shalay bixisa aad maanta isbeddesho, cid ka akhrisanaysa ma jirto. Meeshu waa qubuuro. Haddii wax laga beddelana dowladdaa bedeli karto oo dhihi karta marka meeshaani waxay naqon kartaa deegaan qubuuraan ha la bixiyo, dhulkaasna ha la geeyo, meel kaloo loo astaya la gey karaa. Baahi markaas timida darteedana lagu samayn karaa. Laakiin cid walba inay inta wax iska sheegato dadka lagu barakiciyo suuragal maa. Calaa kulli xaal, waxaan halkan u joognaa maanta inaan dadka cabashadoodii ka soo jawaabnay ayay ku tusaysaa. Maxaa yeelay waxaan mas-uul ka nahaa dadka, sidaan dadka nool mas-uul uga nahaan kuwa dhintana mas-uul uga naha. Marka suuragal maa in lagu xadgudbo dadka meydka oo maatada ah oo meydka ah ee dhulka hoostiisa ku nool inaan gurigiisa ugu tagin. Maxaa yeele guriga runta ahay waa dhulka hoostiisa, guriga beentaana waa midkan dabaqyada meeshan ku yaal, waa guryaha beenta ah. Laakiin guriga runta ah ee cid kastabay u noqonayso waa dhulka hoostiisa. Dhulka hoostiisa cid laga barakici karaa ma jirto haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin. Laga bilaabo maanta bisha 3 ay tahay, ciddii aan aragnay iyadoo meyd bixinayso, ama mid le ha ahaado ama mid dhahay ha layga baxsho ha ahaado, intaba maxkamaddaan geynaynaa. Qof baxsan kartaa ma jirto. Qofka bixinaya waa inuu sheegaa sababta u bixinaayo, waa inuu dowladda soo wadaagaa, waa in ogolaasho dowladda uu haystaa marka uu bixinaayo dowladda hoose haddii Ilaah yidhaahdo. Ee waxun cid walba say rabta ka yeelaysa maaha. Fawda waa ku soo noolaynay, waa la soo noolaynay marba muddo badan. Fawda inay naga dhammaataan rabnaa. Haddii aan maanta intaan wax walba ka soo tagna maanta aan haddana u soo noqonno dadka meydka ah ee qubuuraha ku jiray oo ahlu qubuurka ahaa, miyaa haddana billiqaysanaynaa? Ahlu qubuurka may naga gasho? Ahlu qubuurka inay naga gasho waa laga fiican yahay. Marka calaa kulli xaal, macallinkii sadaqaystay oo waqfay naajir Allah siiyo. Intuu dhintay iyo intii laga dambeeyana ajirkiisa waa u socoyaa. Waa yeeladii kale ama akhyaarti kaloo waqaftan ajirkeedu waa u socoyaa. Marka waxaan leenahay ajirka ha isaga dheelina. Adduunkan waa laga tegayaa. Cunugaaga hadduu kaa qaatana wuxuu ku samayn doona ma taqaanid.
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahinta ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha sarasabeynaya Geeska Afrika, teeni dalkeenna ay ugu horeyso iyo midda caalamkaba. Codka aad dhegaysateen waa guddoomiyaha gobolka Banaadir Ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Madaale, oo u dhashay Daa'uud Wacbudhan, oo qubuurihii dhibaatadu ay ka dhalatay maantay tegey, idaacadahana la hadlay. Warkiisu aad buu hadda u fiican yahay, laakiin fashil baa dhacay. Damujidiidu way ku fashilantay qubuurahaasi. Sababtana waan kuu sheegaynaa, sababta keentay in 24 saacadood kadib, yacni shalay iyadoo la bixinayo ay u jeedeen, habeen hore dadkii la dhibaateynayo, xalay oo dhan aanay ka hadlin, maanta sababta xilli dambe ay uga hadleen ayaan idinla wadaagaynaa. Walaalayaal, shir ayaa ka dhacay mawlaca Macallin Nuur oo ku yaalla Siigaale. Waa looto dhan, dugsi iyo masaajid isku yaalla, waa la garanayaa. Macallin Nuur Maxamed Siyaad waa nin caan ah oo culimo ah oo Abgaal Cismaan u dhashay oo Wacaysle ah, nin la garanayo waayo. Haddaba jufada meesha ku shirtay, Macallin Nuur qubuurahan isagaa waqfay. Qofka isagoo nool qubuuro wuu waqfi karaa, soomaan wuu dhiibi karaa. Wuxuu ka soo jeedaa jufo ka tirsan Wacayslaha oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saleebaan Macallin. Waa jufo yar marka loo fiiriyo jufooyinka kale. Wacayslaha waxaa loo qaadaa lix baa loo kala qaadaa, Sahal baa soo toddobeeya haddaanan qaldanayn. Marka way shireen. Madaale intuusan hadlin hadda, uusan meesha imaanin qubuuraha, way shireen. Waxay isdhaheen, nimayahow, annagu tiro waana laga badanyay haddaan nahay Cabdiraxmaan Saleebaan, itaalna ma lihin, dowlad ma nihin, dhulkii aabbaheenni waqfay ama macallinkeenna ama shiiqeenna u dhiibay, u sadaqaystay, cidda nagu haysatana waa nin Cali Gaaf ah, uruuris ah, waana laga itaal badan yahay, way naga tiro badan yihiin. Sidoo kale dowlad hadday noqotona, ciddii aan u dacwoon lahayn isla iyadiyaaba dhulka boobaysa, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii. Marka hadday dowlad noqotona, annagii dowlad ma nihin oo waa nalooga itaal badan yahay. Shirka siduu u dhacayaan kuu sheega aniga. Haddii qabiil ay noqotona, annagu waana laga itaal badan yahay, waana nalaga tiro badan yahay. Cabdiraxmaan Saleebaan baan nahay. Maxaan samayn karnaa? Ummadda Ilaahay ilaa iyo dowladdii Siyaad Barre dadkii lagu aasaayey oo macnihii aabbaheenna ama macallinkeenna ama shiiqeenna uu meeshaan waqfay ayaa meydadkii laga soo saarayaa, waa la daawanayaa shanta qaaradood. Maxaan yeeli karnaa? Maxaan samaynaa? Tabarteennu maxay tahay? Iyagoo tashanaya, isla markaasna doonaya sida qorshooda uu yahay, itaalka keliya ay samayn karaan idaacadda inay yimaadaan, ay dhahaan: "Soomaaliyay, annaga waa nalaga itaal badiyey, meytida meeshaasi ku jirta waxaa weeye aabbaheenna ama shiiqeenna meeshaasi waqfay, laakiin waa naloo itaal sheegtay." Sidii Nebi Nuux calayhi salaatu wasalaam uu dhahayay 950 sano dacwad kadib, "Ilaahayow, waa layga qaalib noqday, waa layga adkaaday, tali." Sidii oo kale ummadda Soomaaliyeed waxay doonayeen inay hor yimaadaan, ay dhawaaqaan oy dhahaan: "Annaga itaal ma lihin, dhulkaasi sidii aan aabbaheenna ama shiiqeenna u dhiibay weeye, boob baa lagu hayaa, diinta Islaamka ma qabto, dhaqanka Soomaalidana suuban ma qabo, sidaasi awgeed annaga shuqul iyo shaqo kuma lihin, sidaan u dhiibanay weeye, tii shiiqeennaan ilaalinaynaa, tii aabbaheenaan ilaalinaynaa, tii Macallin Nuur Maxamed Siyaad baan ilaalinaynaa, Islaam baynu nahay, dhal culimaan nahay," iyagoo dhihi raba oo macnihii talada rogrogaaya oo sidaasi u shiraaya ayaa ay ka war heleen Damuljadiid oo Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu horeeyo. Dhulkana iyagaa boobaayey, qubuuraha iyagay kaga jiri waayeen, meytida iyagaa ma arkaysa jiifka u diiday.
Habeenne iyo maalmo dhan baa la saarayay qabriyada, waad aragteen. Intaasi kama aysan hadlin. Alloore marka Cabdiraxmaan Saleebaan markii mawlacan Siigaale magaalada Muqdisho ay ku shireen, shirkii oo u socda oo arrinta ma arkaysa macnihii meel adag ay marayso, itaal ma hayno, kolley annagu ummadda Soomaaliyeed baan u caddaynaynaa, iyagoo talo isku soo raaci raba. Markay arrintu ogaadeen ayaa Madaale la soo diray. Adiga tag baa la yidhi meesha, hadal saas dheh. Marka Madaale guddoomiyaha gobolka Banaadir markuu hadlaayo, Damujudiid baa soo dirtay, Xasan Sheekh Maxamuud baa soo diray, iyagaana dhulka boobaayey. Iyagii boobaayey markay fashilantay arrinta oo shanta qaaradood bay qabsatay. Hadde weliba waxaa la isweydiiyey, dadkan haddii meesha laga saaray, lafihii intee la geeyey? Haddii qubuurihii xataa dhulkii la boobaayo, lafiya aawe? Lafiya xataa su-aal ka dhalatay. Ilaa habeennimo macnihii qofkii bixiye ma ogid, ma yahay qofka qofkiisi ma ahan, lama oga. Marka shaki waxaa dhashay lafaha lafsadooda in ma arkaysa macnihii la dhoofsanaayo ama hunguri laga raadsanaayo. Marka maadaama ceebtaasi dal iyo dibad ay qabsatay oo wixii ilan gacan kuma jiraan shanta qaaradood, waa Damujadiid masana, haddana reer aakhiraadkii dadkii noolaa guryahood hadday jiif wa, haddana dadkii dhintay miyay usoo dhigteen? Tii markay dhacday ayaa Madaalo lasoo diray. Sidee buu u hadlayaa? Si islaamnimo ah, si qurxoon, in macnihii meytida la barakiciyo, qubuuraha in la barakiciyo sharci ma ahan, ma ogolaan karno. Dowladda hadday sharciyeynaysaa, dadkii lahaa baan uga daba fadhinaa, sidaas iyo sidaasi ma yeeli doono uu ku leeyahy. Habeen hore, shalay ilaa iyo maantay gelinkii dambe ama gelinka hore qubuurahaasi waa la barakicinaya. Iyagoo ka hadlaya ma aragteen? Iyagoo jawaabaya ma aragteen? Maya, dhulkaas iyagaaba boobaayeyba. Marka ummad Ilaahay dhulkii ku diray oo eelo qabuurkii xataa ma arkaysa ka seexan waayey ayaa meesha jooga. Marka sidaa awgeed arrinta saasay u fashilantay. Ummadda Soomaaliyeed ha ogaato, naxariiska ma ahan, jacaylka ma ahan, gaaladii baa yaabtay oo filimaanta la tusay qubuurihii meel kale intoo laga soo baxay, dadkan dhulboobkooda in qubuurihii xataa ay boobayaan. Marka Madaale waxaa weeye ceebtana astur baa lagu yiri, isagana uu mahadsan yahay. Marka fashilkaasi ayaa ka dhacay qubuurihii. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Damuljadiid marka waxay ku caan tahay iska celcelin. Sababta meediyaha idaacadaha ay u diidanaayeen sidaasay ahayd. Gabar baa ugu horreysay oo muuqaal ka soo duubtay shalay toole qabuurihii habeen hore o dhan la faagaayay. Xataa waa loo diidaya in kaamirooyin laga duubo, macnii dhulka la boobaayay qubuuraha. Laakiin markii dambe hadde dadkii way soo duubeen si ay ahaataba, meediya lasoo bandhigay. Markaasay marka way yaabeen, si meel ay u qaadaan bay waayeen, ceebtiyaa ka badatay. Taasaa kaliftay inay dhahaan marka Madaalo intoo lasoo diro hadda meediyahan oo macnihii loo wada jeedo, haddii haddana ma arkayse Cabdiraxmaan Saleebaan ay shir jaraa'id ku qabtaan, ay dhahaan annaga waana laga itaal roonaaday, meeshaana aabbaheenna ama shiiqeennaa waqfay, ogaada berri baan ka nahay, waa la boobayaa, hadday dhahaan waa ceebtii oo sagaal jibaaran. Intaasaa laga cararaya. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo, liibaana adduun iyo aakhiraba. Waxaan idin leenahay walaalayaal, firdowsa.